Odayaasha dhaqanka beesha Arab oo markii ugu horeysay soo bandhigay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley ee ka mid ahaa ciidamada Liyu Police. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa kadib hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Haddaba xogtii ugu dambeysay deegaanka Dacwaley, abaabul iyo dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda oo halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo saacadihii u dambeeyay halkaasi lagu soo bandhigayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale qaadaysa tallaabo kale oo xoogan oo ka dhana madaxda deegaanka Soomaalida kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in madaxweynaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kaleba ay diideen in ay iska xaadiriyaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Haddaba qorshaha guud ee halkaas iyo go'aanada Itoobiya ay ku dhawaaqayso muxuu yahay? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxda ugu sareysa ee Somaliland oo gebi ahaanba diiday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in deegaanada Somaliland uu soo gaaro, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay inuu xasuuqay dad deegaanka Dacwaley ku sugnaa, islamarkaana weli uu ku adkeysanayo xasuuqiisa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beelweynta Arab ayaa markii ugu horeeyay soo bandhigay maxaabiista ciidankii Liyu Police ee lagu qabtay deegaanka Dacwaley kadib dagaalkii ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa kusoo bandhigay maxaabiistan magaalada Bali Gubadle, halkaas oo lagu soo bandhigay maxaabiistii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada Liyu Police, islamarkaana lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dhowr jeer ay ka warhayaan fariimo kala duwan oo ay u soo jeediyeen marka loo eego madaxda sare ee deegaanka Soomaalida iyo odayaal dhaqameed, taasi oo ku wajahan in loo sii daayo marka loo eego maxaabiistooda islamarkaana lagu wareejiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin tallaabadaas, laakiin marka hore looga baahan yahay in xasuuqii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee tobaneeyada ka badnaa, kuwaasi oo goob qura lagu xasuuqay, in iyadana arrintaasi meel la saaro. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida weli uu ku adkeysanayo mowqifkiisa, isaga oo maalintii shalay sheegay dadkii halkaasi lagu laayay inay ahaayeen maleeshiyaad soo weeraray ciidamada Liyu Police, islamarkaana ka dambeeyay falkii halkaasi ka dhacay. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid ay si weyn uga caroodeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kale ee bulshada deegaanka, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi marnaba aanay ahayn mid indhaha laga fiirsan karo, islamarkaana ay tahay mid ay si weyn uga dhiidhinayaan. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaana waxa uu si cad u sheegay in arrintaasi ay tahay midda keliya ee ay dhinacyadu diyaarinayaan, iyada oo go'aanadii ugu dambeeyana halkaasi lagu soo bandhigay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa tallaabadaasi saraakiishu ay ku sheegeen in marka hore looga baahan yahay madaxda deegaanka Soomaalida inay caddeeyaan dhacdadii halkaasi ka dhacday ee foosha xumeyd, islamarkaana xasuuqii ay deegaankaasi ka geysteen. Waxaase la tilmaamay in tallaabadaasi aanay ahayn mid la isaga hari doono, iyada oo dhinacyadu ay sheegeen in tallaabadii ugu habbooneed ay qaadayaan, islamarkaana go'aano waaweyn halkaasi ay uga dhawaaqayaan. Maxaabiista laga qabtay ciidamada Liyu Police ayaa isugu jira saraakiil iyo ciidamo Liyu Police ah, kuwaas oo qaarkood iyaga oo dhaawacyo qaba gacanta lagu soo dhigay, halka kuwa kalena iyaga oo bad qaba ay ciidanku soo qabteen. Waxaa waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin magaalada Balid Gubadle, halkaas oo la xaqiijiyey in ciidanku ay muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulamadii ugu xooganaa ku yeelanaya halkaas, iyadoo ay sheegeen in la adkeynayo difaacyada deegaanadaas, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin in deegaankooda weerar lagu soo qaado islamarkaana halkaasi lagu soo duulo. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ka baxsan xadka sharciga, islamarkaana ay muujinayso xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaankaasi ka bilaabmi kara. Laakiin waxay ku hanjabeen in marnaba aysan suuragal ahayn qorshahaasi, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga dhiidhinayaan, waa sida saraakiisha iyo odayaashuba ay sheegeen. Hadalkan kasoo yaray odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa waxa uu ka dhigan yahay in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay fashilka ugu xoogan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba sida ugu habboon halkaasi lagu soo bandhigayay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaana maalmihii dambe waxa uu waday dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo uu si rasmi ah halkaas ugu soo bandhigayay, iyada oo marka loo eego tallaabada ugu xoogan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaanna ay tahay mid ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ugu muujinayeen. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxay in arrintaasi ay noqonayso mid ay kusoo gabagabeynayaan waayaha ciidanka ee deegaanadaasi, islamarkaana ay kusoo afjarayaan. Waxaana ay sheegeen waxyaabaha ay u gudbiyeen dowladda federaalka ee Itoobiya in ay qeyb ka tahay in wax la yiraahdo Liyu Police oo ciidan ah aysan deegaankaasi imaan karin, madaxda dowlad deegaankana aysan soo booqan karin deegaanka Dacawaley iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in tallaabadaas haddii la qaado ay noqonayso xadkabax iyo in dulmi toosa loo geysanayo dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan oo iyagu gebi ahaanba diiday in la beegsado shacabkooda, islamarkaana arrintaasi sida ugu habboon ee uga horyimid. Waqti xaadirkan deegaanka Dacawaley waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada deegaanka, si gaara ciidanka beelweynta Carab oo iyagu gebi ahaanba ka horyimid tallaabooyinada isa soo taraya oo maalmihii dambeba ay qaadayeen ciidamada Liyu Police ee deegaankaas oo iyagu si weyn u xasuuqay shacabka deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi aanay ahayn mid indhaha laga fiirsan karo, waxaana dhinacyadu ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqonayso mid muddooyinkii dambeba ay si weyn ay dhinacyadu halkaasi ugu soo bandhigayeen islamarkaana ay ku muujinayeen. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in guud ahaanba ay dhinacyadu ku muujinayeen arrimahaas, iyada oo ay sheegeen in meesha laga saarayo tallaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaasi iyo go'aano kasta oo had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayaan. Howlgallada iyo gulufka ayaa waxa ay ka dhigan yihiin kuwo muddooyinkii dambeba si aada halkaasi ay isugu soo tarayaan, waxaana marka loo eego go'aanada kasoo yaraya saraakiishu ay ka dhigan yihiin in gulufkii ugu xooganaa mar kale uu deegaankaasi ka bilaabayo. Saraakiisha qudhoodu waxay sheegayaan in tallaabooyinada ay qaadayaan ay yihiin kuwo ay si toosa xal uga gaarayaan xiisadaha halkaasi ka jira iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Arrintooda ayay ku sheegeen inay tahay mid ay kaga hortagayaan duulaanka deegaankooda lagu soo qaaday, islamarkaana ay ku joojinayaan in la xasuuqo shacabkooda, iyadoo ay sheegeen in deegaanadaasina ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo ujeedadoodu ay tahay in gebi ahaanba ay uga hortagaan tallaabo kasta oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hee nabadgelyo.